Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada noo like gareysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weyaane. Haddaad hore joogto, waxaan ku leeyahay aad baad u salaamantihiin. Waana waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo weliba gebi ahaanba inaad ku waartaan cimri dheer oo caafimaad leh, cibaado suuban leh. Waxaan yani waxaa weeye doonayaa horta halkan inaan idinka idhaahdo, dad badanoo waxaan arkaa muuqaaladeyda aad u jecel inay daawadaan, weliba daawashadooda muuqaalada qaar waxaa weeye xanta sida gunta hoose ah. Dad badanoo jecelaa jiro inay maqlaan, haddana saa ay tahay bad comments ay soo qoraan. Waxaa idin leeyahay, bad comments markaad soo qoraysaan, ha noqoto comment walba xitaa ani aa ugu dhaliilaysaan, laakiin baasha ilaa cirdigaysan gaarin. Intaas idin leeyahay. Muuqaalka sida caadada noo like gareysaa hore kugu sheegay, haddaad noo like gareynin oo like baaca noo siin si uu muuqaalka meel dheer noogu gaaro. Waa hagaag. Koko Buule iyo weliba Armaan Xaaji, Armaan Xaajiyow iyo sidoo kale horta Xaajiyowgana maalin dhowt lagu qabsaday kuwa yani waxaa weye reer waqooyi waxay dhaheen, "War Xaajiyowgan aad dhahdaan muxuu ahaa?" Xaajiyow waxaa yidhaahdaa dadka reer koonfura dhahaan, weliba koonfurtu ay sii kala tahay, Shabeellada Dhexe iyo hoose ay dadka dego yaa wax walba waxay ku daraan dhawal ooway ku daraan, macnaha wax saas ooway dhahaan, macnaha Axmedey waxaa weye Cabdiyow, wax saas ayaa isticmaal oo lagu yaqaanaa. Marka annaga waxaan dhahnaa Xaajiyaan dhahnaa, macnaha sida saxda ee runta ah. Calaa kulli xaal, ninka Armaan Xaajiyow ahaa iyo sidoo kale gabadhii Koko Buule aheyd ayaa arrintoodii waxaad ogeedeen kolley in sidaa hore idinku sheegay in labadaasi lamaane uu ka dhexeeyey xiriir hoose, oo weliba Koko Buule safarkeedii koowaad ee magaalada Muqdisho timid in gabadhaas ay dhacday in xitaa ay u timid sababaha magaalada Muqdisho inay u imaatay ay ahayd kan hadda labaad maaha, kii ka horreeyey inay u timaaday inay doonaysay inay reerkeeda usoo bandhigato in yani waxa weye ninkaasi ay isjecel yihiin. Safarada ay imaanaysay sabab badan ay ku imaanaysay, laakiinse ayadoo laftirkeeda farxadeeda inay ka taliso, maadaama gabar yar ay tahay, social media lagu halaabay, waxyaalo badan oo qarxis fara badan iyo waxyaalo fara badan oo haddeertan ay socdaan, aad og tihiin arrimaha ka jira magaalada, yani waxa weye dalka Malaysia haddeertan aad ka warqabtaan. Waxaa jirtaa la dhahay in gabadhaas waxay rabtay inay iska xarooto, weliba ayadoona waxaa weye wax muuqaala laga qarxiyay, heblo waa kan dadka caanka Soomaalida maanta waxaa ku taqaanaa. Annaga markii maanta waxaa weeye dadka adduunka markuu qofka caan noqdo waxaa la kaala waxaan ii xayeysii, kaala kan ii yeel. Qabiir Shabalaala muxuu dhahay? Xabad maraq digaag xitaa qof noo dhiibata malaha. Annaga xabad maraq digaag ah qof noo dhiibanayso kaala xataa ii xayeysii dhahaysa xitaa ma laha. Sababta keentaa waxay tahay Soomaalida meesha horumarka dunida ku mashquulsan tahay ayay maxay ku mashquulsan yihiin? Waxay ku mashquulsan yihiin heblaha lasoo qarxiyey, kanaa la yeelay, kanaa kaas, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba mar gabadha Koko ah waxay dooratay, maadaama ay heshay yani hard type, yani waxaa weeye qofka iyada markaas u qalmay, maadaama ay heshay, waxay doorataa la inay aroos gasho. Waxayna u timid reerkooda. Waa safarka koowaad ee magaalada Muqdisho ay kasoo waxaa weeye daadegaysay. Waxayna dooratay ee reerkeeda inay u sheegato ay tiraahdo, annaga waxaan isjecelnaha, xiriir naga dhexeeya, weliba aan aad ugu kalsoonayo Armaan Xaaji, mise Armaan Xaaji oo saa u taqaanid, oo ah Asad Xaajiyo walaalkiis. Haddaba marka waxaa laleeyahay gabadhii Koko Buule ahayd haddeertan markay magaalada Muqdisho ku laabatay kadib, haddana proposal mar kale waxay samaysay mise ay dalab kale ka gudbisay oo ay tiri, waxaan doonayaa inaan reerkeyga mar labaad haddana ku celiyo in ninkaasi aan isguursano, maadaama kolley waxaa weye isaga yani uu reer leeyahay, gabar weliba Nairobi u degan, ilmo u dhashay, waxaa weye reerkiisa ay Nairobi degan yihiin. Wuxuu doortay mar kale in yani waxaa weye xaaski xaas labaad uu ka dhigto Koko Buule, ayaana ku aqbashay. Laakiin aabaheed oo u fahmay gabadhiisa inay u qalanto in hal ninoo ayada dhaqan karo, oo weliba ayada hadduu markii ninka ayada markaasi guursado kadib uu hadduu rabaa ka daba guursadee, laakiin nin inuu ku labaysanin ayaa gebi ahaanba diiday. Haddaba waxaa la leeyahay marka Koko Buule aabaheed ayaa gebi ahaanba wuxuu diidaan lahay in gabadhiisa uu siisto nin kale, yani waxaa weeye oo xaas leh, weliba sida Armaan Xaajiyow inuu xaas leeyahay loo sheegay, weliba xaas ay u degan tahay magaala madaxda waxaa weeye Kenya ee Nairobi. Coco Buul, yani waxaa weeye Coco Buul, waxaa la yidhi aabeed wuxuu ka yeersiiyey qa. Sidoo kalena waxaa leeyahay kadib markii uu Armaan ugu sheekeeyey in uu mar hore furay naagta Nairobi u degan, Coco Buule waxaa ka yeertay qa. Kadib markii loo xaqiijiyey aabaheed, markii loo soo xaqiijiyey aabaheed, wuxuu soo xaqiijiyey in gabadhiisa waxaa weeye uusan guursanaynin nin yani waxaa weye xaas leh. Markuu soo xaqiijiyey oo weliba ayada u sheegay, Coco qacaa ka yeertay buunkeeda Ayaa cirka lagu laala macnaha. Kadib ayadana isla markii mooraalkeedaa bedelmay, waayo asaga yani Armaan wuxuu horey ugu sheekeeyey marna yani xaaska inay u joogto ilmo keliya u heeso, laakiin marna wuxuu doonayaa in ayada uu jecel yahay inuu guursado. Haddaba marka waxaa leeyahay aabbaha dhalay Coco gebi ahaanba waa nin waayo arag ah, sidoo kalena la jeclay gabadhiisa nin markaa ayada uu isdhihi karo gabadhaada wuu kaa dhaqan karaa. Waayo Soomaalida maalmaha dambe iyagoo xaas leh ayay dafiraan, waxay yaqaanaan qaacida ah cidda abuurta ma naqaane, beeraa lagu soo xergeliyaa, runaa lagu dhaqaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Koko Buule adeega imtixaan aan leeyahay. Ree Xaaji iyo Koko gebi ahaanba iskuma fiicna hadeertaan, oo waxa ay kala jarteen xiriirka sida aad ka dareemi kartid lagu leeyahay. Macnaha waxaad ka dareemi kartaa waa maxay? Koko Buule waxay qabsatay xaflado ku dhowaad, saan jeclahay, saddex xafladood. Haddaan qaldanahay commentiga kusoo qor. Saddex xafladood oo weliba gebi ahaan bay ugu dabaaldegaysay. Maya, Koko waxay qabsatay xafladdii Banaadir, xafladda showga habeenkii, labadaas xaflad ay qabsatay. Labada xafladood ay qabsatay labadaba Asad Xaajiyow gebi ahaanba kama soo qaybgelin. Haddaba marka sababta keentay Asad Xaajiyow inuu kasoo qaybgeli waayo waa maxay aan leeyahay? Waxaa leeyahay marka reer Xaajiyow oo gebi ahaanba isku duuban ayaa waxay ka xanaaqeen Coco aabaheed, maadaama uu u diiday gabadha uu wiilkooda, iyaga reer Xaajiyow wiilkooda Armaan, gabadha uu jeclaa, weliba crushka isku yani waxaa weye isku dhimanayeen. Waxa uu gebi ahaanba waxay meesha ka baxdaa leeyahay marka, maadaama markii gabadha loo diiday Coco, markii loo diiday Armaan, waxaa meesha ka baxday xiriirkii gebi ahaanbo oo yani waxaa weeye ka dhexeeyey reer Xaajiyow iyo sidoo kale Coco Bule. Waxaa leeyahay arrinta kale ee Malaysia ka socotana gebi ahaanbu waxaa leeyahay Coco Bule markii yani waxaa weye ee ogaatay in waxaa weeye ay lug usoo gelaysa reer Xaajiyow laftirkooda, meeshii haddana kasii qanaasta. Macnaha warkaygana wax ka fahmaysaan jeclahay inaan war kuu dheereeyo, wax kuusii waxyaaba rabo. Waxaa leeyahay arrinta meesha ka socotay waxaa lug ku lahaadeen muxuu ahaa Armaan iyo sidoo kale oo tiimka looga soo tegey ninkii ahaa muxuu ahaa arrimaheenna. Meeshaas ayay ayna mar kale kasii qanaastay. Qarxiska balaayada ka socoto waa ogeedana umaleeyaa. Waxaa leeyahay gebi ahaanbu waxaa la doonayaa Coco Buule in hadeertaan reer Xaajiyow marka hore tartan kulamay jirine inay tartan la galaan, waayo wiilkii jeclaa ee weliba yani reerka in badan yani waxaa weye ka doondoonayay inay gabadha u ogolaadaan, maadaama gabadhii loo diiday, reer Xaajiyow tartan ayaa waxay la galeen isla markiiba Coco in hadda naag loo diiday. Waa lala wada carooda macnaha. Reexa marka masaasay u yaqaana cadcadka reer markoodka shuqulkooda masaase ma naqaano. Calaa kulli xaal waxaa leeyahay arrintii jacaylkii qotaa yani qotada dheeraa ee weliba ka dhexeeyey labada lamaane wuxuu ku soo afmeermay in laba siyaabood dartood hawada uu uga baxo. Mid waa mid in arrinta Malaysia ka socota ee qarxiska iyo balaayajin la sheegayo inay lug ku yeesheen laba nin oo kamid ah, mid kamid oo ayaga yani waxaa weeye dumaashigeeda iyo mid kaloo ayaga noloshiina la wadaagtay erabtay in arrimahaasi ay lug ku leeyihiin. Haye, sidoo kale waxaa soo baxday in ninkan xaaska waanfur uu leeyahay ee been aheedoo uu qabo Coco Buule. Coco Buule imtixaan waa nin dhanoo yani waxaa weeye gabadhiisa la jeclaada, maasha Allah, waa nin gabadhiisa la rabo, xitaa la masiirayo oo la rabo yani nin yani isaga maanta isaga camal ah. Wuxuu sheegaa leeyahay odayga isaga inuu hal xaas guursaday, halka xaas uu qabo, weliba Coco hooyad ay tahay, xaas labaadna xitaa uu diiday. Wuxuu yani gartaa la leeyahay xuquuqda haweenka ah inay gabdhaha jecel yihiin in keligood nolosha lala wadaago. Calaa kulli xaal, Coco Buule Armaan iyo weliba reer Xaajiyow safaaraday kala qaateen. Haddeertaan wixii ka bilowda waxaa leeyahay arrintii waxay noqotay arrin kusoo aruurstay in la dhaho haye hay hay kor hal iska dhaho. Calaa kulli xaal, Coco waa single. Haddii yani aad leedahay single waaye, I wanna mingle, haddaa leedahay, you can mingle it. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaa muuqaalka xikul waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.